Munaasibadan oo ujeedkeedu ahaa xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay Bashiir Xasan Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Haybe Cabdi ayaa ka dhacday khayriyada degmadaasi. Mas-uuliyiintani loo soo xulay degmada Dhoqoshay ayaa ah kuwo aqoon-yahano xilkas iyo waayo aragnimo badan leh, waxaana xil wareejinta munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay Axmed Jaahuur ayaa ka waramay waxqabadkiisa.
Kan magaaladan aynu joognay degmada Dhoqoshay waxaan joogaa 3 sano iyo waxoogay, adigo 4 sannadood wax ka dhiman yihiin. Maalintii aan halkan imi, waxaan imi halkan imika aynu taagannahay oo ah 40 qol ee xafiisyada ah ee aynu hor fadhino oo ilaa maxkamadda degmadu ay ku shaqayso. Maalintii xilka aan halkan la wareegay ee halkan maanta aynu taaganoo kale aan taagnaa, balasaabkii joogay waxaan ku idhi waxaad ii dhagax dhigtaa maanta maxkamad. Dabeedna wuxuu igu yidhi oo yaa dhisaya maxkamadda? Anigiiyo Ilaahay baa dhisaya baanu. Maxkamaddii waa dhagax dhignay, waa dhisnay.
Gudoomiyaha cusub Bashiir Xasan Jaamac ayaa isaguna u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose.
Celinayaa gudoomiyihii degmada Axmed Maxamed Warsame iyo raggii la shaqaynayay. Runtii shay ka muuqataa bulshadaas iyo jacaylka lagu qabo. Runtii waxaan odhan karaa oday muxtarima buu ahaa, waa mujaahid qarankiisa u halgamay. Aan odhan karo runtii waa nin wax badan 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 qarankan u qabtay, wax la huro nafta ugu qiimo badanoo naftiisu runtii ku khatar ku geliyey. Qiimaha badana la qabtaa waa deegaanka aqoonta in lagu soo wax lagu qabto. Dhalinyarada halkaa jooga aqoonyahanka ee deegaanadooda ku mitaan oo dib ugu noqdaan oo aqoonyahanku tago oo uu tago, digriigu tago oo maastertu tagto oo dibloomadu tagto, waanu soo dhaweynaa insha Allah.
Sidoo kalena dhammaan mas-uuliyiintii, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada halkan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub Garyaqaan Bashiir, ku-xigeenkiisa Haybe, waxaanay sabootiyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore.
Xaqiiqada marka la sheego, maamulkii halkan hayay dee waxbay soo qabteen, waynu isla ognahay, xaqiri mayno, si wanaagsan baynu usii sabootaynaa oo gobonnimo leh. Ka cusubna waynu soo dhowaynaynaa, waaynu la shaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii odaynimada Dhoqoshay ku hadlaaya waxaan leeyahay maamulka cusub aan soo dhowayno.
Hawl weeye, Ilaahay ha kugu asturo.
Ku-xigeenkiisaba waxaan leeyahay waan u ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Xil baa soo qabateen, xil baa ummadda u soo qabateen.
Madashan quruxda badan ee bilan ee boqran maanta soo dhaweynaya sagooti weeye. Waxaynu ku sagootinaynaa maamulkii hore ee degmada Dhoqoshay ee sida wacan u soo shaqeeyey ee
soo qabatay ee maamulka maanta laga wareejinayo sagoontin iyo markaa waxa weeyaan in loo duceeyo wixii ay qabteen.
Bashiir Xasan Jaamac iyo Hayle Ciise Hayle oo loo soo magacaabay deegaanka, kolle waa laba shaksiyo deegaanka ku cusub. Waxaan degmada Dhoqoshay deegaanka
waxqabadkiisii, hawshiisii, isagiiyo ku-xigeenkiisuba way sutan yihiin degmada Dhoqoshay. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmadii Dhoqoshay.
Laba mudaariyaad oo mahadsantihiin. Bashiir waxaan leeyahay iyo qorada cusub soo dhawaada. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiye wasiir Xasan Macallin oo dhallinyaradii xusbiga xushay dhammaan degmooyinka intooda badan ay yimaadeen.
Arigayaa qolada cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, maamulkii hore ee xilka wareejinayana Ilaahay uu shaqo tii hore ka wanaagsan iyo mustaqbal tii hore ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Si lagu aqoonsado adigu inaad taliyo tahay oo aad madax tahay oo degmadii aad u talinaysa, ha isku soo koobin in yaro xaafada.
Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Xil culus baa qaadeen, xilkaa culus Ilaahay subxaana wa tacaala
wacan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay degmada Dhoqoshay, adigii gudoomiye ku-xigeenkaagii hore.
Insha Allah billah ka leeyahay Bashiir waa nin dhalinyara aqoonyahana, aqoontii Burco ugu shaqaynaya buu idinkula soo noqday. Garab istaaga, garab istaaga oo waxa weeyaan la shaqeeya baan leeyahay.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Bashiir Xasan Jaamac.
Ducaynaynaa maayarka cusub Bashiir Xasan Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda u qaaday in Ilaahay uga fududeeyo.
Maamulka cusub ee degmada loo magacaabay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba.
Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Haybe Mujaahid guddoomiye hore Axmed Jaawuur. Meel geedka garanwaaga ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaheenna u cadowga uu qabsaday.
Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xoorhayaaba waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waxqabad aad u fara badan ayuu runtii halka ka tegey, adigana Ilaahay walaalo. Muddadii uu xilka halkan ka hayay inuu ahaa isaga iyo ciddii la shaqaynaysaba addoon wacan oo mas-uuliyaddaa ku filan, maanta xilka la wareegaya.
Waa sidii sunnaha dowladnimadu ahayd, sunnaha dowladnimadu sidii ay ahayd ee horeba aynu xilalka ula kala wareegi jirnay. Waxaa runtii maayarka oo runtii nin qiimala ahaa, iska daana fuulnimada uu dalka naftiisa u hudaye, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisiina uu ahaa ka halkaa ka muuqanaya ee ka muuqanaya.
Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.